Noqoto iyo dhaqaalo lagu caawiyo hadday noqotoba. Xataa nimankii Dhulbahante ee wax dibadaha joogay baa arrintaas caqabad ay ku noqotay, waxna ka qaban waayey, intaasoo sannadoodna dacwad ku waday iyo hartigii kaleba. Tan waxaa tiri ayraboraa la burburiyo, waa la xiro, waa la sameeyey. Inaad hadda Waqooyi Bari baa tahay, Garowa maxaa dadku uga dhoofaan? Still Garow waa laga dhoofaa, maxaa looga dhoofaa? Why? Niyow, haddaad waxa noqonaysa inaadan cidna kuma diidin. Puntland markii la dhisay waxbaad ka dhisatay, wixii khaldamay adaa number one ka ahaa khaladaadkii dhacay. Maanta adigiibaa dhulkaagii, maxaan ku rahaa, xor u ah, stillna waad cabanaysaa, victim baad, still waad cabanaysaa. Aeroboorka Gaalkacyo hadduu runwaygiisu waa saas, warde aeroboorka Gaalkacyo adigu dowlad baabad noqotay, maxaad uga baahanta weli? Waa maxay dee? Ya maxaad uga baahan tahay? Galdogob baa waxaa ka dhisan aeroboro, waa la xirayo. Inaadeer hadda soo dad la socon uma socdaan, still annagu canshuur baan ka qaadayna. Ya still canshuur baan ka qaadaynaa, stillna canshuur baa la qaadaa. Gaariga Laascaana u socda canshuur baa laga qaadaa, kan ka yimaadana canshuur baa laga qaadaa. Mar walba canshuur waa qaadaynaa, dowlad kasta aa noqotid. Hadda soo ima maqlaysid? Maalin walba waa canshuur waa qaadaynaa mar walba, because khasab bay kugu tahay inaad meeshaan soo madhid. Aniga laakiin khasab iguma aha inaan halkaa maro. Mar walbana canshuurtaani kaama haraso. Beriga hore canshuur la'aan baa ku mari jidha, hadda canshuur baad bixinaysaa. Soo si fiican ima maqashid? Because nidaamka dawliga baa noocaasa. Canshuur in lagaa qaadana kuma xirna inaad Puntland ka mid ahatid iyo inaadan ka mid ahayn, because xuduudaad soo maraysaa canshuur baa lagaa qaadaya, waad ka baxaysaa canshuur baa lagaa qaadaya. Haye, annagu maxaan ka doonaynaa waqooyi uga baahnaa? Waxba ugama baahnin. Qudaar baan u baahanay, qudaartu koonfur bay nooga timaadaa. Xoolaha iyo arigaan dhoofinaynan Etoobiya nooga yimaada. Nothing annaga xaggaa nooga imaanaya maba jiraba. Tan ah Isaaq baa, maxaan ku dhahdaa, calankooda gabadh qaadat inaad Laascaana lagu qaataa calanka Somaliland. Haye, maxay tahay gabar dhallinyaraayo calanka Somaliland qaadatay cuqdaday ku qabtaa aad u qabtaa Somaliland aan la ordisinta? Annaga Somaliland wax aan xabad ahayn weligeed nagama dhaxayn. Waxaanu isku dagaalnayna adiga dartaabay ahayd. Weligayana Isaaq mana aanaan raacin, umana aanaan lahinin, lamana aanaan safan, neba ma dhicin. Adigiibaa adigu waxaad samaynaysaa annagii nagu eedaynaya. 32 sannadood baad heesasay yaa ood Kulmiyo u kala codaynaysa iyo UCID. Maantaad annaga 5 beri shiikh laguma noqo ay dhahaan reer Xamarku. Abbaa, 5 beri shiikh ma lagu noqdo? No, ha inaadeer, 5 beri shiikh laguma noqdo. 32 sannadood baad ahayd baad calanka wadat, ma 5 beri baad shiikh ku noqonaysaa? 5 days baad shiikh ku noqonaysaa? Annagii baad weliba na eedaynaysaa, aad waalida taagan. Somaliland baa la taabaa. War annagu Somaliland xagaan isku aragnaa? Annagii Somaliland xaggaas ka soo galnaa. Ya soo kuwii maaha aanu waxba baalahayaga ka duubaynay. Haye, inaadeer marka hadda Kabtan Ruushow, inaadeer haddaad adigu wax noqonaysid, Alla yaa macaag, cid kuu diidi kadha ma laha. Dhulkaaga adaa iskale, laandheeraa tahay. Nidaam hadda weliba hadda maanta dowlad awood badan baad bahaysataa, iska dhaaf cuqdada. Marka Puntland dhib inaguma hayso, inaguma soo socoto. Waxa la isku hayaa waa siyaasad, siyaasaduna aday kaa halowda. 2 sano ka hor baa waxaa tiri: "Walaalayaal, waxaan anaa ismaamulaya, 2 sanaana u baahna." Waxaa lagu yidhi: "Alla yaa macaag." 2 sano ka bacdi inta soo noqotay baa waxaa tiri: "Laba Khaatumo ma rabo, hala iga bedelo." War maxaa khaldan? Sootaa tiri labadii sana may may ma rabo. Maxaa dhacay? Shaatigu guduud wey, shaati guduudan ma rabo. Ee maxaa rabtaa? Midab kalaan u baahana. Haye, magacana
Shaashada ii garaaca bal ilmaan reer, shaashada gacanta ii saaratay.
Magacana
Wax daawanayso sida
Magacana ha layga bedelo. Oo maxaa lagu bixiyaa? Waqooyi Bari oo Khaatumana may may may, dhiig badan baa ku daatay Khaatumo. War Khaatumo sootaad xabadka garaacana soo 5,000 oo wiil baa u dhintay. May may may, maxaas been bay ahayd. Haye, Waqooyi Bari miyaa hadda lagu bixiyaa? Haa, haye, waqooyi. Marka inaadeer adaa sidii dadka waalan u dhaqmaya, adigii baana dadka eedaynaya. Adigaa Puntlandtii shalay aad ka tagtay baad weli adigu aad daba joogtaa. Adiga laguma ceyrsanaya, adigaa tagila oo qancila, adaa soo noqday. Qofka adaana dacwoonaya, adaana dhibka wada. Gobollo aada ka talin, aan ciidan kaa joogin, aan dowladi kaa joogin, 30 28 sano nidaamka Puntland ahaa, dadkii lahaa caqligii iyo leaderskooda ay yidhaahdeen Puntland baan nahay, mana ka mid nihin, kaamana mid nihin, baad adigu halkaan la taagan tahay sidii wax waalan. Waqooyi Bare, waqooyi, war Waqooyi Bare xaggay joogtaa? Xaggay joogtaa? Magaalada Laascaano. Haye, Ma Sanaag bay joogtaa? Maya, ma joogto. Sanaag yaa jooga? Puntland calankeedii baa ka taagan. Ciidanka jooga ayuu yahay? Waa ciidankii Puntland. Booliska jooga ayuu yahay? Waa booliska Puntland. Gudoomiyaha degmada iyo gobolka jooga waa Puntland. Haye, adigii baa haddana still dadkii victim oo sii eedaynaya, cuqdad baa layga qabaa, waa lay laguma dhawaca in adeer.
Waayahay,
In adeer One hour baan dhegaysanaynay dee.
Waayahay. May dhib male, waa idiin qaybinaya, daqiiqadaan idin saaraya hadda wixii ka dambeeya waa idinka maqnaaya.
Horta aan soo dhigo, aan soo dhigo.
La hadlaya hal warka iska soo
In adeer, aniguna dadkaygaan la hadlayaa.
Waayahay.
Anigu dadkaygaan la hadlaya.
Waayahay, Xaajiyow, qaadoo soo kufi. Imaa riyaalow, shaashada ii garaaca dee.
Hal mar aan soo kufi.
Maya, landheere waa idinka maqnaabay, waxaa ku hadlayseen be labadiinabe. Shaashadana ii garaaca ilmaa riyaal, qolku dadka isagaa tuuraye, shaashada gacanta ii saara. Waa maxay waqooyi baridii macilaan bay naftirkoodii ay gacmaha saarteen qolka? Shaashada garaaca reer waqooyi bariyow. Anugu dadka kale dee khaasatan la hadli maayo, waqooyi bari baan la siida. Xaajiyow, waa maxay waqooyi baridan dee cilaankii bayba barteen miya? Siida.
Inaadeer, marka intaad Puntland ka khanuuda sida aad kusoo guubaaminaysid, war kuwa xabadda kuwa haysta dadka ku guubaabi, kuwaas maxaan ku rahdaa colaad u qaad, kuwaas dadka dhibkay geysteen u sheeg. Reer Puntland dhib kuuma geysan, reer Puntland kuuma diidin inaad wax noqotid. War dowladdii Siyaad Barre maxaad ka ahayd? Dowladdii 60-kii maxaad ka ahayd? Tii Sheekh Shariif maxaad ka ahayd? Tii Cabdullaahi Yuusuf maxaa ka ahayd? Tii Farmaajo maxaa ka ahayd? Tan Xasan Sheekh maanta maxaa ka tahay? Ma annagaa kuu diidnay? Kumaanaan diidin de. Ma annagaa ku hortaagan? Kuma hortaagnin. Haye, ma annagaa ku nidhaahdaa ha noqon madax? Kumaanaan oran. Dadka been ha u sheegin marka, ha u sheegin dadka been. Intaasba waxaad ka ahayd baad maantana tahay. Waxaan anagu intaana anagu kaamaanaan hortaagin, maantana kaama hortaagnin. Adigu marka inaadan haysbahdilin ha oran aniga wiilkayga baa la bahdilayaa. No, looma bahdilayo. Anagu cidaan dhib ku hayna male.
Waayahay, soo kufi landheere, daqiiqadaan idinka dhiga.
Ha, inaad waa soo kufinaya. Marka inaad marka xaqiiq waxa ah, niman yahow, idinkay inagu xiran tahay waxaad noqonaysaan. Annaguna waxay nagama dhimin karno, nin kalena waxay naga dhimin. Aamin inay wax walba adiga kugu xiran yihiin, inaad leader noqotid, inaad gangster noqotid, inaad dhulkaaga dhisatid, inaad dowlad samaysid, intuba aday kugu xiranta. Inaad dadka nacayb gelisidna wax micnaa ma samaynayaan. Puntlandna anaa hadda kugu dhaaran inaad dhibna lagaagama soo wado, lagaamana dhibaatana lagama maleegayo adiga lagugu dhibaataynayo.
Waayahay, soo kufi, soo kufi. Waayahay, kabtanow, ma ku noqonaysaa?
Waan ku noqonaya.
Waayahay, daqiiqadaan idinka dhigayaa. Sida 5 daqiiqaan ku saarayaa. Waayahay, shaashada garaaca, haa, shaashada garaaca, billah caleyk.
Inaad ermay 5 daqiiqo 10 iga dhig, inaad 5 daqiiqo ma filna.
Waayahay, 10 10 baan idinka dhigayaa. Waayahay, 10 10 baan idinka dhigayaa. Waayahay, ay waayahay, sida
Bismillaahi raxmaani raxiim.
aakhira ka
Ha, horta ninkan waad dhegaysanaysiin, Xaajiyow. Horta si wacan ii dhegeyso. Horta qodob siyaasi aynu ka hadlaynay inaad iradaa soo galay meeshana, dee anagu kamaynaan adiga kulamaanaan hadlaynay, taariikh baanu ka hadlaynay. Wixii aanu ka hadlaynayna kamaadan jawaabin. Haddaanu hadda ku weydiinno oo ku nidhaahno deegaankan aad leedahay maanta waa Puntland, waa Puntland aad leedahay, maxaa dispute area geliyey? Ma nooga jawaabi kartid, kama jawaabi kartid. Marka inaanu taa horta waqti kugu lumino, waxaanu ognahay inaanu waqti kugu lumino, laakiin dib baan ugu yar noqonaya. Kelmaddan aad leedahay maxaad ahayd baan rabaa inaan dib kugu noqdo. Horta reerkaagii reerkaygu waxay kala ahaayeen baan inaad ku sheegaya. 1954-tii wixii ka horreeyey inaad gaalaqaad baad ahayd, gaal Talyaaniya tuurta ku sido, marna maraakiibta ku saaranay, marna tuurtaad ku xambaarsanay. Balse taariikhdaasi waxaan u dhegeyso, Soomaali kumaadan jirin, ajinabi baa lagugu tirinayay. Nin xero gaal ku nool, xeryaha Talyaaniga ku nool, Talyaani maraakiibta la saaran baad ahayd. 1954-tii markii la soo gaadhayna martida Hiraab baa laydiin bixiyey. Guryaha Hiraab baad ku noolayde. Haddaan been sheegayo, taariikhda Soomaalida o dhan bay dhegeysanaysa. Aadan Cabdulle Cismaan iyo ninkii la Cabdulaahi Ciise oo laba wiil oo midna Mudulood yahay, midna oo laba hiraaba, labadaba laba wiil oo hiraaba ayaad guryahooda ku noolaydeen. 10 sanaad guryahooda ku noolaydeen. Maalintii 60-kii la joogay, xorriyadda la qaatay, Aadan Cabdulle Cismaan xilka qabtayna, ra'iisul wasaarihii gabadha lagu helay ayaad Soomaali ka dhexeshay. Oo ra'iisul wasaarihii gabadha lagu helay, Ilaahay u naxariistay, markii dambe waa dhintay, ayaad ku heshay. Waan isla ogna. Ka soo gudub, kacaankii baynu u imananaa. Kacaankii haddaynu u nimaadno, 21-ka sane ee kacaankii shaahadii karinaysa, adeerkaa shaahadii karinayay, yaa joog, yaa ku matelayey, yaa Soomaali kugu matelayay 21-ka sano? Ma isweydiis Soomaali maxaad ka ahayd 21-kii sano?
Aad tirahdaan lama guursanayo. Ma raba inaan taariikhaha kusii fogaadi heerkii lagu gaadhsiiyey. Soomaali saasaad ka ahayd, ninkaad shaaha u karinaysay, kabaha u baalashaysay, la joogtay, kursiga kugu matalay. Adeerkay waa Axmed Salemaan Dafle, waan kuu sheegay, kursiga ugu sarreeya anaa fadhiyey. Adigu xaggaad joogtay? Shaahaad ii karinaysa walaalle, kafaygaad waxaad iga daba keenaysa meesha la yidhaha Jasiira. Jasiiraad wallahi kafayga igu keenaysa adoo wada oo le Mareexaan bay dilaye, guriga inaad Daflaan ku noolaano. Reerkiinu Ilaahay igu ogyahay guriga inaad Dafle Axmed Salemaan Dafle ku noolahay. Xitaa guryihii markuu qaadi waayey, guryaha loo kireeyo, nabad sugid buu geeyey oo ku waardiyey. Bal ninkaaga taariikh Soomaali ka sheekaysanaya ka soo gudub. Adeerka Cabdullaahi Yusuf buu ahaa, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Xil baa loo dhibo, ummad Soomaaliyeed baa xil u dooratay. Hameyn iyo maalin gooraan ahayn ayuu Muqdisho ka baxa. Ilaa xilligaa lama sixi karo, ma hameen bay ahayd mise maalin buu baxa. Warqadda A4-ta wax lagu qoro Soomaali kama dhaxlin. A4-ta yare wax lagu qoro ee maarata warqadaha lagu daabaco xitaa adeerkaa ma wareejin. Hadduu wareejiyo waad ii sheegi kartaa. Bal magaxxumada, taariikh xumada Soomaali kaga taalaan kuu sheegaya. Warqadda yar A4-ka wax lagu qoro adeerkaa kama tegin, Soomaali ugama tegin. Markuu dadkii laayey, Etoobiyaan ku xasuuqay, ku dhammeeyey, shacabkii barakiciyey, magaaladii la burburiyey, meel walba isla gubatay, qiicu baxayo, ayuu hameyn iyo goor aan maalin ahayn dhuunta. Meel allaala meel ka baxay jaani cirib dhiga waa la waa. Yaa la isweydiiyey subaxdii. Markaasaa subaxii waa la arkay isagoo afar islaamood garoonka Garowga kusoo dhaweynayso. Halkaasuu ku dambeeyey. Maxay tahay marka masabka iyo taariikhda Soomaali ka dhex sheeganaysa? Bedelkeedana inaadeen adeerkaa iyo adeeradaa kuwa intay soo kaxeeyeen gaalo Galdogob keenoo shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqay soo maahayn? Kuwa intay gaalo soo kaxeeyeen, Etoobiyaan soo kaxeeyeen, Balambal keenay, shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqay soo maahayn? Goormaa Soomaali ku aamintay? Goormaa Soomaali xil ka qabatay? Goormaa Soomaali inaad masab ku yeelatay? Haddii labadeenna inaad cirdo kursiga fadhiday 21-ka sano wiilka fadhiyey baa inaad ku laandheeriyey oo ku raaxaystay oo hortoogow. Aduu 21 sano kursi miyaad fadhiday? Maya. Anaa kugu mataliyey. Adigu weligaa intaa miigu matashay? Maya. Adeerkaa xitaa 4 sano, 4 sano wiil Majeerteen weli kursi iguma matelin. 21 sana kugu matalaya anigu. Hadda waa 4 sannadood. Adeerkaa baa ugu 2 sano hayey, 2 sano. Marka horta taariikhda inaad Soomaali saasaad ka tahay. Siyaasad aad Soomaali ku dhex yeelatay iyo meel aad Soomaali inaad ku yeelatay ma jirta. Buug madow baad kaga qoranta. Annaga hadda kuu sheegin, laakiin waad iska faantaan, reer iska faanka iska jecel baa tihiin oo waad faantaan. Faankuna inaad wax laydinku yaqaano. Annaga hadda marka runta kuu sheegin, maamulka yara inaadan meeshan aad la wareegtaan Maxamuud Saleebaan aad dadka afka ka gelisaan, annagu uma naqaano maamul. Maamul yaro Maxamuud Saleebaan leeyahay baanu naqaanaa, dowladna uma naqaano. Adigu haddaad dowlad u taqaana, adigu kuu yahay. Qabow iyo kulayl midna naguma hayo. Waxna inaadeer nagama bedeli karo. Armuud gal inaadeer.
May Sultan Ruushow, intaasaan odhanayaa. Life memberkaas ilmaa riyaal ii taabta, qolka report baa igaga socdee. Waxay ii taabataan 50-kaas hal mar ii wada taabta, waa hal hal ubax weeyaan. Life memberka sida.
Marka inaadeer horta de aniga raggaad u faanayso iyo dadka aad u faanta anigu miyi nin reerkan taariikhdiisa haya ee wixii soo dhacay haya, goobjoog u soo ahaabana. Soomaali masab iyo sharaf iyo cirdi iyo karaamo awowgaana kuma yeelan, adiguna ku yeelan maysid. Tudhayna inaad bannaankaad Soomaali ka joogtaa, cabashaad Soomaali kaga qoranta. Maantaad lafa geel iyo lafa adhi urursanaysa. Hadda waxaa lii sheegaya Gaalkacyo meelahaas jawaanaa lafaha lagu guraa baa laygu yidhi. Jawaanaa lafaha lagu guraa meelaha garan maayo goortaad Burtinle iyo meelaad kusoo bandhigaysaan, laakiin jawaanaad lafaha adhiga ku gurtaan baa la ii sheegay. Maalin waxaad soo wadaan xabaal wadareed baanu helna. Wax kale uma socotaan, waxaad u socotaan waa intaa: xabaal wadareed baanu helna, waana la xasuuqa. Intaasaad u socotaan. Lafihii adhiga iyo lafihii geelaad urursanaysaan. Imika la ii sheegay jawaana lagu guray. Eeg cabashaad inaad Soomaali kaga noosha. Today baad cabanaysaa inaad haddii cidu cabanaysa, ninka cabanaya victimka Soomaali ka cabanaya waa adiga. Haddii inaad hal adayg iyo gobonimo la yidhaahdana, dee hal adayg iyo gobonimo inaad malihi. Adeeradaa nimanka qoryaha intay qaateen waa dagaalamayna, haddana isdhibay baa ahayn taariikhda. Marka guryahoodii la burburiyey, magaalooyinkoodii la duugay, dadkoodii la xasuuqay, ceelashii loo sumeeyey, dhibaato iyo baaba iyo hoog loo geystay, waa adkaysan waayen. Bow shooladdu waa adkaata ayay yidhahdeen, gacmahan taagin, waa isdhiibeen. Kuwa SLM isma dhiibin, kuwa SSDF na isma dhiibin, laakiin adeeradaa waa isdhiibeen. Hal adaygna in adeer noocaasaad ka tag. Haddii cidu adkaysan iyo geesinimo iyo gobonimo ku dagaalanto, nin gobonimo ku dagaalama inaad isma dhiibo. Anaa hadda kuu sheegay, adduunka taariikhda ma dhacdo nin intuu yidhi gobonimaan ku dagaalamaya, markii gurigiisii la baabiiyey, reerihiisii la xasuuqay, wax bini'aadantinimada ka baxsan lagula dhaqmay, si walba laga yeelay, ninku inuu isdhiibo, gacmaha taago, dhaqan Soomaali lagu yaqaanay maaha, dhaqan gobonimona maaha. Laakiin ragga sameeyey waa taqaanaa, waa adeerada.
Hadday wanaag leedahay, hadday xumaan leedahayba, kaaga xumaan mayno. Hal adayg iyo halgan iyo gobonimo udirirna halkaasaad inaad kaga xusanta inaan kaagana inaad halka intaad soo fadhiisato baq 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 aad qaylisa inaad annagu wuxuu nin caloolgalkaagii ogaa haatan sicroobay sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Aad baanu u kala naqanaa reerkan inaad intaasaa magacxumo kugu filan, intaasaa inaad masabxumo kugu filan. Afxumada iyo cayda iyo edabdarraduna dee wax dhaqan u leedihiin. Gallad sheegashaduna inaad ceeb maaho, dee adeerradaa baa gallad sheeganayay weligood. Cunnada inaad dee ku gallad sheegataan ceeb idinkuma aha, ee waa dhaqan iyo hiddo awowayaashaa waad ka dhaxasha. Awowgaabaa inaad wasla diliba kumana sheeganayay. Adduunka ma dhacdo. Daarood dhaqan daaroodna maa, dhaqan Soomaaliyeedna maaha nin cunno uu siiyey inuu ku limi sheegto. Marka waddadii adiguna waddadii awowgaabaad martay, ceeb ma lihid haddaadna tirahdo caawa waan gallad sheeganaya. Laakiin annagu inaad gallad sheegaso kuma hayno. Annaga hadda kuu sheegin, lib iyo abaal midna kaagama hayno. Inaad sawir aad nala gasho noogu lib sheegato, noogu ammaan sheegato, maya. Inaanu taariikh kugu siino, maya. Inaanu kugu bunbuunino, maya. Inaad nagu faanfaanto, maya. Waxba kuma hayno. Inaad nin sawir nala galay baad, sawir baad nala gashay. Dad inaad halgantay way kaa muuqan lahayd, way kaa muuqan lahayd, guryihiinay ka muuqan lahayd. Wallaahi waxaan aaminsanahay maanta haddaad laba wiiloo naafaa heli lahaydeen, hadda waa laba wiiloo naafaa haddaad heli lahaydeen, Ilaahay nafta geliyaan ku dhaartay, hameen walba xaflad baad qaban lahaydeen. Haddii nimankaasi laba wiil oo naafaa Laascaanood dagaalkiisa laba wiil kaga soo naafoobi lahayd, hameenkii hameen alla soo godo xaflad bay qaban lahayd. Waxaan waaliyeeyadii gobolka soo xoreeyey, wiljar baa lagu wadi lahaa. Hameen walba fiidiyo iyo muuqaal baa laga duubi lahaa. Waa kuwaan geesiyaashii alla, geesiyaasha, geesiyaasha sawiraan la galay, tusi tusi tus, saasaad u wareejin. Laakiin waad weyd. Taasaa kuu caddaynaysa deegaanka adeer ragga u dagaalamay. Wiilashan xangulluhu wada go'an yihiin in adeer ay dhabarka kaga wada dhacday baa deegaanka iska lahaa, iyagaana u dagaalamay. Sawir baad kula gashay, laakiin waanu kuu ceebqarinayn. Annaga runta kuu sheegin, waanu kuu ceebqarinayn. Adoon inaadeer waxbana kaa dhiman, dhibaatana ku gaadhin baad faankaaga iminka la joogi lahay. Bal iminka adoo heli lahaa laba inan oo dhaawac heli lahaa, ka war, oo naafaa heli lahaa, 24 sac wiljar baad ku wareejin lahayd. Hameenna Gaargacyaad geyn lahayd, hameenna Garowe, hameenna Boosaasaad geyn lahayd. Waa halgamayaashii, waa halgamayaashii. Sawir baad la geli lahayd, sawir sida taalooyinka dalxiis, goobaha dalxiiskaad ka dhigan lahaydeen, sida dalxiiskaad sawir la soo geli lahayd faan awoodeed. Laakiin dee Ilaahay ba inaadeer kuma gaadhsiin, Ilaahay ba inaadeer kuma gaadhsiin oo masabkaa maadan helin. Annaguna inaad annaga hadda kuu sheegina, lib iyo abaal midna kaagama hayno. Waxaan lib iyo abaal inaad midna kaaga hayna ma jirto. Dad gallad sheeganaysa, dadan gallad sheeganay baday kuu taala. Inaad anaa runta kuu sheegay, waxba inaad kaagama hayno. Sawir baad nala gashay, sawirkaad nala gashay Ilaahay kugu anfaco inaad, laakiin aan kugu ammaano, aan kugu bunbuunino, maya. Mar walbaad noo soo qaadato waslada hilibka hayda awowgaa kumana sheegtay, waan kuu soo qaadanayna. Waxaan leenahay awowgaa waa dhaqanka awowgaa baan ku leenahay. Su-aasha jawaabtan ku hayna waa intaa. Mar walbaad mana sheegato waa dhaqanka awowgaa, ceebtaa maa waa.